Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha leh hawada nagala socotay meel kastoo daafaha dunida aad naga daawanaysaan, daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar ah waana xafiiskiisa magaalada Hargeysa aanu kaga qaadayno guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka Somaliland, Cabdikariin Axmed Maxamed Xini. Inta badan waraysigan ma noqon doono mid xiriir la leh shaqada guddoomiyaha, laakiin arrimaha siyaasiga ee wadanka ayaanu si kooban uga wareysan doonaa. Guddoomiye, ugu horreyn kusoo dhawow Saab TV, anagoo kaaga mahadnaqayna inaad waraysi gaarana siiso.
Aad iyo aad ba mahadsantahay, u dhawaay.
Haddaan su-aasha ugu horeysa, guddoomiye, ku weydiiyo, muddooyinka u dambeeyey Somaliland waxaa ka jiray muran aada u jiitamayey oo sanadkii ugu dambeeyeyba ahaa oo u dhexeeyay xisbiyada siyaasadda Somaliland, kaasoo la xidhiidhay sida loo furdaaminayo caqabadaha doorashooyinka ku horgudban. Waxaa muuqataa imanka toddobaadii ka hore in labada xisbi mucaarad ay ka tanaasuleen doodii markii hore weliba xisbiga mucaaradka Wadani uu ku dooday ahaa in wax lagu daro komishinka doorashooyinka oo halkii toddobada ka yihiin 9 laga dhigo, iyo arrimaha saami qaybsiga oo kale oo iyaguna loo arkaya caqabadihii doorashada ku horgudbanaa. Markaynu si gaara usoo qaadano arrinta saami qaybsiga, arrintaasi maxaa aada is leedahay inta badan waa ay kusoo beegtaa xilliga la gelayo doorashada golayaasha wakiilada?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi wasala allahu calaa Maxamed wala saxbi wasalam. Horta mid aan kuu saxo, labada xisbi mucaarad kamay tanaasulin aragtidoodii ahayd komishinka 9 xubnood ha laga dhigo, laakiin heshiiskii saddexda xisbi iyo xukuumadda ayaa sidaa qorayay. Heshiiskii unbay raaceen oo kaana waa ku mahadsan yihiin, laakiin tanaasul ay ka tanaasuleen arrin ay taagnaayeen ma jiro. Heshiisku wuxuu qorayay in loo gudbiyo golaha wakiilada soo jeedinta ama codsiga saddexda xisbi ee ah komishinka 9 laga dhigo, haddii ay diidaanna sida hore lagu galo. Golaha wakiilada cusub ee iman doonaana marka haddana loo gudbiyo sagaalkii in dib loogu celiyo. Marka waa procedure la marayay ayuunbu ka mid ahaa. Heshiiskii lagu heshiiyun bay raaceen, ma jiro wax tanaasulo runtii ay ka tanaasuleen. Kaasi waa kaasoo waan ku caddeynayey. Kan saami qaybsiga waa dhab, waa caqabada labaad ee doorashooyinka golaha wakiilada had iyo jeer la ku yimaada. Waxaynu gallay doorasho hore oo 2005-tii aynu gallay, Sebtembar 25-keedi ahayd baan filayaa, mise 21-keedii, meelahaas bay ahayd. Waynu gallay muddo ka horreysay oo ayuu soo jiitamayay sida lagu gelayo, oo iyana caqabadu ahayd saami qaybsiga. Saami qaybsiga hadda lagu fadhiyana waxa sal u ah, dee idinkuna maydu jirin, anna maan jirin, intii naga weynadu baa jirtay waqtigaa waxay soo gaadhay, weliba siyaasad ku jirin baa xoogaal u ahaa. Waxaa sal looga dhigay saami qaybsigii sidii lixda gobol oo markaa degmooyin doorasho ahaa loo ay u lahaayeen, loogu qaybiyey, ay u kala lahaayeen 33-kii xubnood, sidii loogu kuraasta loogu dhigay degmo goobaha. Oo masalan Hargeysa ayaa la yidhi 2.5, laba iyo badh ha lagu dhufto kursigiiba. Hargeysa oo toddoba lahayd, dee laba iyo badh marka lagu dhufto waa 18 baan filayaa. Burco oo lix lahayd waa 15. Degmooyinka inta kalena waxay lahaayeen min shan, marka waxay noqonayaan 12, barbar baa dheer. Caqabadahaasi mudday socdeen. Deegaamada qaarkood may suuro gelaynin doorasho inay ka dhacdo, sida Sanaag, Sool oo kale badankeeda, saddex degmo ka mid a, Laascaanood iyo Xudun iyo Taleex, doorasho kamay suureynayn. Kuwa laftooda sidii loo xalili lahaa oo la odhan lahaa maxaa lagu tartamayaa, maxaase intee meelood bay doorashadu ka dhacaysaa, kuraasta la dhigaya waa intee, intee baase la reebaya oo meelaha aan laga tartamayn loo dhigaya, muddo iyana qaadatay. Saddex xisbay marka ahaayeen: xisbigi la odhan jiray Udub oo xisbulxaakimka ahaa, Kulmiye iyo UCID oo ahaa laba xisbi mucaarad. Anigu markaa waqtigaa waxaan ka mid ahaa guddida wadahadallada. Runtii xisbiga Udub, Ilaahu naxariiste, uu matalayay, xogeeye guudna ka ahaa, haddii jeerna iman jiray, Bulaale, Maxamed Ismaaciil Bulaale, Allahu naxariisto, waxa ay iyagu mar walba lahaayeen waa in lagu tartamaa oo la dhigaa sideed, afarna loo dhigaa afartii saddex degme kale. Xisbiga Kulmiye Ayaa wuxuu mowqifkiisu ahaa ha lagu tartamo lix, saddex ha lagu tartamo, xisbi waliba ha soo sharaxo, hana inta kalena ha la kala helo, dusha ha laga helo, oo xisbi waliba lix lagu tartamayo, lix lagu tartamayo iyo lix lagu kala helayo Hatar ayaa xisbiga Kulmiyana lahaa.
Lagu kala helayo.
Xisbiga UCID Wadani markaa muu jirin, isaguna runtii wuxuu taagnaa aragtida hore ee Udub mid kasii foga ahaa, laba mooyaane 10 kale ha lagu tartamo. Laakiin aakhirkii waxaa la isla qaatay tii Kulmiye ayaa la isla qaatay. Sidaasay doorashadaas u dhacday. Waxaa jiray iyana caqabado ka imanayay gobolka Awdal oo iyana ahaa saami qaybsiga ku saabsanaa. Aakhirkii 0.5 ba iyagana loogu daray, oo halkay ka ahayd 12 hal waxay noqotay 13 bay noqotay. Had iyo jeer waxaa la yidhahaa kursi dheeraada loogu daray, looguma darina jajabkii point five-yadii unbaa point 1.5 lagu daray. Marka saasay ku noqotay.
13.
Ku noqotay. Gobolkan Maroodijeex oo iminka 20 ku tartamaya runtii muu caban, laakiin markii laisla eegay duruuftii unbaa gobolka Awdal looga soo jaray, laba kursi looga soo jaray. Gobolka Saaxil baa looga soo jaray. Gobolka Saaxilna runtii dee muu diidin oo kama hor iman oo wuu ku qancay. Gobolka Maroodijeexna sidaasuu ku qancay. Marka ma jiro gobol ka mida Somaliland oo ilaa iminka ku qanacsan sida iminka xildhibaanada u fadhiyaan. Qolo walibana waxay leedahay intan waanu ka badannahay, ee ma jirto qolo odhanaysa intan waanu ka yarnahay. Kow, intaas markay sidaa tahay, saami maxaa la yidhaahdaa? Sidee se wax loo qaybsan saamiga? Sidee wax loo qaybiyaa? Waxa la saami qaybsiga iyo sid raadisku, cabasho sid iyo saami qaybsi da waa kala laba.
Haye.
Saami qaybsi masalan waqtigii ka soo qaad la duuli jiray, dee saxaabada ay duuli jirtay, dagaalada jihaadka ay geli jireen, ninka faraska saaran iyo ninka lugeynaya laba saami bay kala lahaayeen. Ninka lugeynaya hal saami buu lahaa, ninka faraskuna laba saami buu lahaa. Marka saami waxaa la yidhaahdaa qof walba wuxuu wixiisa wax u dhigmaa, awooddiisa wax u dhigmaa.
Wax mutaysan yahay. Haye.
Soomaalidu xataa dagaalada ehligaa saasun bay ahaydee ay qabaa'ilku dagaalami jireen, oo ninka faraska saaran iyo ninka lugeynaya isku mid bay ahayd, ninka qoriga sita ama waranka sita iyo ninka faraha maranay waranlu isku mid may ahaan jirin ama cadaysimada ahayd. Waa wax iska caadiya taasi. Oo saami waxaa la yidhahdaa cid waliba xaqa ay leedahay wax u dhigma. Masalan haddaynu ka soo qaadno innaga Somaliland, golaha wakiiladanu ka soo qaadno, doorashada golaha wakiiladu waa 82 xubnood. Hadalku wuxuu ka yimaadaa 82-ka xubnood sidaynu u kala qaadanaynaa. Waxa keliya lagu kala bixi lahaa waxa weeyaan waxaan iminka suuragal ahayn waa tirakoob.
Haye.
Tirakoobka iyo diiwaangelinta codbixiyuna waa kala laba. Had iyo jeer dad baa isku khalta diiwaangelinta codbixiyaha oo ku xisaabtama codadka iminka laga diiwaangeliyo gobolka. Tirakoobka waxaa ku jira qofka xalay dhashay ayaa ku jira. Waayo qofkan xildhibaanka baarlamaanka wuxuu metelayaa gobol, ma metelayo dad qaangaadha oo keliya, maxaa kuwan qaangaadhkii buu metelayaa. Way adag tahay maanta tirakoob la geli karaa, waayo ilaa iminka waxaa jira meelo aanay ka suuroobeynin tirakoob oo aanay ka suuroobeyn doorasho inay ka dhacday, kana suuroobin hore looga suuroobin baa dee dalka ka mid ah. Iyadoo waxaasoo dhan la xalilo mooyaane ma suuroobayso waxa la yidhahdo tirakoob. Kow, waxaa kaloo jira maxaa doorashada golaha wakiilada oo keliya ku beega caqabadda cabashada. Madaxweyne marka loo tartamayo lama yidhaahdo dee si saami loo sheegtaan la garanayn, mise waa lagu murmi lahaaye. Golayaal deegaan laguma murmo, waxaa lagu murmo keliya waa golaha wakiilada. Haddaba khilaafka ama cabashada ama halkay ka bilaabantaa had iyo jeer, ama tii hore ka bilaabantay kicinta saamiga waxa la yidhahdaa, saami qaybsiga waxa la yidhahdaa iyo ku cabashada saamiga waxay ka bilaabantaa oo dadka geliya waa hal meel, waa golaha wakiilada ee waqtigaa fadhiya. Tii hore ee 2005-tiina golihii wakiilada waqtigaa fadhiya baa bilaabay, tanna golaha wakiilada iminka fadhiya ayaa bilaabay.
Haye.
Facti may wada bilaabin, laakiin de waa gobollo ka mid ah ayaa bilaabay. Waan odhan karaa gobolka la yidhaha Awda, gobolka la yidhaha Sool, xildhibaanadii ay lahaayeen ma fadhiyaan golaha wakiilada hadda, ma fadhiyaan. Laakiin sababtu waxa weeyaan waa sabab iyagu ay leeyihiin oo doorasho iyo diiwaangelinta midna sideedu umay gelin.
Uma qabsoomin.
Haddana waxba kama maqnaa iminka. Tiradii gobolka waxba ma maqnaa, laakiin Deegaamada qaarkood baa tirada ay lahaayeen ay heli lahaayeen wax ka maqan yihiin. Masalan markaan si dee iska caadiya u dhaho, afkeenu garan u idhaahdo, Dhulbahantee shanta kursi wuxuu lahaa beriga afar buu deegaamadooda yaallay. Afarta marka 2.5 2.5 lagu dhufto dee waa 10. Tobankii dee kama helin deegaamadoodii, tiro ka yar bay ka heleen. Intii kale waxay soo raacday degmadii kale soo raacday doorashadu ka dhacday Caynaba la odhan jiray.
Gobolka Sanaag.
Sababna dee way jirtay. Gobolka Awdal oo kale ma waxay ku lahaan jireen Awdal marka la isku wada daro deegaamadiisa 12.
Uu Sanaag ku jiro.
12 sir wuu ku jiraa, Awdal buu ka mid ahaa ayuu lahaa. Iminkana waxaa Awdal waa 13 plus mid Hargeysa ka soo baxay, macnaha waxa weya waa 14. Marka anigu shakhsiyan markaan ka hadlay aragtideeda waxaan odhan karaa gobolka Awdal dadka deegaan ahaan ka soo jeeda tiradii ay lahaayeen ee 12-ka ahayd ka badan oo 14 bay haystaa.
Marka loo qiimeeyo sidii 60-kii lagu
Sidii marka loo raaco tirada 2.5 ka ah, 14 ay haystaan.
Haye.
Waayo Hargeysa cid ugama soo bixi jirin gobolka Maroodi Jeex, cid hore ugama soo bixin.
Gobolka Awdal cid uguma soo bixi
Haa, ugama soo bixin. Cid baa imika uga soo baxday, sababtu siday doontaba dee ha u dhacdee. Marka waa qof dheeraada. Laga hadli maayo gobolkii Maroodi Jeex marna muu odhan waxa gobolkii ka soo baxay dadaan hore uga soo bixi jirin. Laakiin gobolkii Awdal wuxuu leeyahay intii gobolka hore uga soo bixi jirtay inba waxba naga dhiman. Marka waxaa loo baahan yahay dee caddayn. Caddayntuna waa tiro koob.
Haye.
Tiro cayiman buu bedeli karaa xildhibaanku. Gobol walba wuxuu yeelan karaa tiro cayiman, wuu ka badan karaa gobol walba tiradu imika yahay, qaarkoodna waa ka yaraan karaa. Anuu shakhsiyan haddii laga hadlayo dadka tirada iminka dadka markaanu ka qiyaas qaadano doorashooyinka dhacdhacaya, waan aaminsanahay inay jiraan gobollo dad tiradooda wax ka maqan yihiin. Haddii dib loogu noqonayo gobolka aynu joognaa kamid ah Maroodi Jeex la yidhahdo, gobolka Sanaag baa ka mid ah, Sanaag ayaa dee ka mid ah. Waa aniga dareenkayga iyo aragtida iyo qiimeynteeday taasi noqonaysaa. Calaa kulli xaal, anigoo aan cidna ku xadgudbaynin, cidna ku gafaynin, waxaynu u baahannahay in si guud loo sameeyo tiro koob guud unbaa lagu ogaan karayaa cid waliba xaqiidu wuxuu yahay runta dhabta ah. Inta ka horeysana dee in la isweydiiyo maxaa xala, maxaa dana saynu yeellaa oo hareeraha laga wada fadhiyo ayaa loo baahan yahay. Qodobka waxa weeyaan cidda kale mushkiladda had iyo jeer ku ah. Markaan kasoo gudbo qayb ka mid ah xildhibaanada, waxa weeye niman siyaasiyiin ah oo had iyo jeer xukuumadaha intay xilalka qabtaan, xilalkii mar dambe intay waayaan soo dhex fadhiista beeshii oo ka faa'iidaysta had iyo jeer cabashooyinka yaryar ee ama ha jireen ama yaan jirin markaa taagan ka faa'iidaysta oo soo kiciya deegaankii soo kiciya. Waxaa kaloo ka mid ah oo iminka inagu soo biiray, waan runtii doorashadii hore aan saameyn ku lahayn, dad laga yaabo inaanay dee aaminsanayn Somalilandba oo si kale ay u shaqeynayaan oo doonaya doorashaba inaanay dhicin, had iyo jeer mashaakilun inuu abuurnaado oo dhibaata taagnaato. Kuwaasina way jiraan oo iminka way inagu cusub yihiin. Marka waxyaalaha noocaas oo dhan. Waxaa kaloo jira madax dhaqameed aanay dee shaqadeedaba ahayn siyaasadda. Dee cid baa gobol waliba u dirtay, cidna dhaqanku u dirtay. Haddii labada isku khaldamaanna waa problem iyo mushkilad weeyaan. Madax dhaqameedkaasina dee wuu jiraa, marka ama siyaasigu ama xildhibaanku hadlo isna durbaanka qaadanaya wuu jiraa. Waxaa kaloo jira dhalinyaro had iyo jeer lagu kiciyo si qabyaaladaysan oo waxaanan xog horena ka haynin, mid dambena ka haynin, aqoon u lahayn, baadhisna samaynin, meel wax lagaga doodayana aan weligood soo fadhiisan, laakiin loo sheegan waxbay naga maqan, dabeedna liqay waxbay naga maqan ayaa iyaguna runtii jira. Marka caqabadaha dee jira waa kuwaas un runtii.
Si fiican. Qodobada xusta waxaa ka mid ah in ay jirto faragelin imika cusub oo arrintan ku lug leh. Xukuumaddii talada dalka hayse ayaa tihiin, faragelinahaasi xagee ka imanaya? Xageed tuhunsantihiin inay ka yimaadaan?
Dee waa iska wax dad badanina waa ogyahay, waa un rag siyaasiyiina oo horena loo ogaa inay Dadka iyo dalka iyo mawaaqiftooda kasoo horjeedeen, iminkana uun dee kusoo gabaday inay wixii ka noqdeen, laakiin aan ka noqon afcaashii sameynayeen ay muuqato inay si kale u shaqeynayaan baa jira.
Marka ma xisbiyey ku lug?
Waxaa kale oo jira gacmo inaga soo galay Soomaaliya, dowladda Soomaaliya oo ama dad reer Somaliland oo shaqo ka haya la isticmaalayo ama kuwa halka jooga la isticmaalayo ayaa iyaguna dee jira.
Marka shakhsiyaadkaasi ma xisbiyey dabada ku hayaan mise gobollo mise deegaan?
War waa ashkhaasun, waa qofof. Xisbina waa ka tirsanaan karaan, dee beelana waa ka tirsan yihiin oo qof cidunba ka dhashay, laakiin maaha beeshiisa ayaa dabada ka wada maaha, laakiin xisbi buu kusoo gabanaya.
Waa gartay. Guddoomiye, si fiican baad sharaxaad dheeriya baad ka bixisay siday wax soo ahaayeen iyo sidii wax loo qaybsan jiray. 2015kiina, 2005tiina qorshuhu wuxuu ahaa inay doorashadan golaha wakiilada ee markaa la gelayay Sebtembar ay ahaato doorashada ugu dambeysay qaabkan lagu galo. Ilaa hadda muddo 15 sano kadib weli waxaa muuqatay inaan halkii laga dhaqaaqin. Maanta idinkaa taladii waddanka haya, xukuumaddii, maxaa curin iyo aragti siyaasadeeda ee aad rabtaan in isjiijiidkani meesha lagaga baxo, doorashadiina xilligeeda ku qabsoomo?
De horta cid waliba imika way ogtahay oo doorasho xilligeedii ku qabsoomaysa December ku qabsoomaysa dee ma jirto. Komishkuba wuu caddeeyey oo qoraalkii uu soo gudbiyey, cid walibana way ogtahay inaan December doorasho ku qabsoomayn. Muhiimadda waxa weeyaan bacda December waqti dheer sidaan ay u qaadan doorashadu inay dhacdo. Komishkii waa laga heshiiyey, saameyn qaybsigana waa laga heshiin doonaa. Caqabadda ugu weyn ee saameyn qaybsiga doorashada golaha wakiilada waxa weeye arrintii go'aankii maxkamadda ee ahaa doorashadii 2005tii oo keliya baa lagu gelayaa sidaa, laakiin wixii ka dambeeya waxaa la sameynayaa tirakoob la sameynaya. Marka qodobka inay maxkamaddu laashun baa dee muhiim u dib iyadoo ay u laasho haddana oo xal kale keento ayaa muhiima. Waxaa kaloo jiray qodob aad ka hadasho ah doorashooyinka dee yaa ka mas'uula? Dee ummadda o dhan baa ka mas'uula, cid walba waxbaa kaga aadan, xukuumadaha waxbaa kaga aadan, xisbiyada waxbaa kaga aadan, golayaasha markaa jira waxbaa kaga aadan. Cid keliyaed mas'uuliyadda qaadaysaa ma jirto, cid keliyaed lagu canaananayana ma jirto. Haddiiba aynu dhahno sidaa lagu celceliyo, waa aynu maqlo inta badan markaanu isugu nimaadno xisbiyada mucaaradka golayaasha, waxay yidhaahdaan madaxweynuhu doorashada waajibkeeda iyo xilkeedu adigu ku saaran yahay haddaad qabanaysa haddaan qabanaynba. Madaxweynaha marka maxaa laga rabaa? Waa inuu go'aan qaato ah doorashada waynu qabanaynaa, toddobada xubnood komishinka qabanaya, sidaasaa loo qabanayaa, waqtigeeday ku qabsoomaysa, inuu waddada raaco. Ma odhan karo madaxweyne. Intaa markuu yidhahdo waxa iska haddana ka hor imanaya waa xisbiyada mucaaradka ahaa. Marka afkaynu ka leenahay madaxweyne mas'uuliyadda aday ku saaran tahay, laakiin waanay saaran tahay ficlan, laakiin haddana ma ogolin, diyaarna uma nihin go'aan inuu isagu qaato. Waxaynu doonaynaa mas'uuliyadda saaran inay noqoto go'aan inagu aynu u yeedhino, saynu inagu doonayno inuu go'aan qaato. Hadduu sida kale u go'aan qaatana waynu ka hor imanaynaa. Wax dee iska caadi ay ahayd. Way intaasoo jeer buu yidhi doorashada waqtigeeda waa ku dhacaysaa, toddobada xubnoodna ha inoo qabtaan, waa laga diiday. Marka loo yimaadana waxaa jira mas'uul doorashada mas'uuliyaddeed ku saarantay, dee waa run iyo fasaxa. Marka arrintaa doorashadu cid waliba waxay ku leedahay qaybteeda ku leedahay qabsoomi la'aanteedu waa wax dadka wada dhexeeya.
Waan gartay guddoomiye. Waxaa jirta inta badan muran baa jiray dadkoo dhami ay ka wada dharagsanaayeen oo muddo socday sanad ka badan. Si aada ayaad ugu dhageydeen komishanka doorashooyinka qaranka in la bedelo amba wax kabedel lagu sameeyo. Waxyaabaha dadka rayo caamka bulshada ay ku dhaliilaan xukuumad ahaan waxaa ka mid ah inaynaan xukuumad ahaan iyo xisbin ahaan tanaasul aynaan samaynin. Tanaasulkaasoo ah kii maxaafadnimo ama kii talada waddanku idinka idinka go'aysay. Muddo dheer baad mucaarad ahaydeen, dowladdii udub ayaad dee aad siyaasadda iskaga soo horjeedeen. Markaad bal dib u yaro noqoto adoo intaaba siyaasadda kusoo jiray, maxaad is leedahay xisbigii xilligaa aad mucaaradaysayna maxaafadka ahaa maxaafad ahaan wuu idinkaga wanaagsanaa maanta idinkoo maxaafada, mucaaradka maanta joogana maxaad isleedahay waad kaga wanaagsantihiin idinkoo mucaarad ahayn?
De horta taas waxaanan u odhan karin waxaana waa kaga wanaagsannahay, waxaana wayna kaga wanaagsannahay. Horta kuwii shalay muxaafidka markaan mucaaradka inbaa maantana muxaafada. Kuwii shalay mucaaradka ahaa markii kuwii shalay muxaafidka ahaabaa maantana mucaarada. Marka intuun bay isbedbedeshay ashkhaastu, de waa ashkhaastii. Kuwii shalay muxaafidka ahaa maanta waa mucaarad in badani, kuwii shalay mucaaradka ahaa muxaafidka ahaa in badan maanta waa mucaarad, kuwii mucaaradka in badan waa muxaafid maanta. Marka xisbigu doonaha noqday dadka intii uun baa isbedbedelaysa, laakiin mabdi'iyan nidaamiyan waxyaalaha aan odhan karo waanu kaga wanaagsan annagu ka mucaaradaan mucaaradka iminka jira. Dee weligii anagu doorasho ismaanaan hortaagin, doorasho ha dhacdo aanu dabada ka galan mayno, doorasho yaa dhicin caqabadaan hordhigi jirnay ma jirin, way jirtay.
Runtii wakti aanu annagii u cidba taagnayn komishinka 9 ha laga dhigo, waana laga diiday. Saasaan ku gallay, tiina laga diiday baan ku galloo yaallo, dee aanu ku khasbanaanay. Dee doorasho kale ma lihin, maanu odhan karin doorasho ma gelayno, no sidii baan ku gallay. Kowkaas waa qodob baanu kaga wanaagsanna. Qodobka labaad, doorasho intaanu gallay nalaga helay kamana sabri waayindii 2 sano kadib weli maana sii hadalhayn. Haa, waan idhahnaa waqtigaaba 80 baana laga helo, waanu tusaale soo qaadan, war waanu liqnay, waanu qaadanay. Waxa kaloo wax ii kaadi waxyaalaha kale aanu mucaaradka kaga wanaagsanahay runtii waxaan odhan karaa hogaamiyahaygii waqtiga ah buu wuxuu ka waay aragsanaa hogaamiyaasha mucaaradka iminka jira, ka waay aragsanaa da ahaan, aqoon ahaan, waay aragnimo ahaan, mid walba wuu kaga horreeyey.
Laakiin hadalhayntu inaanay laga sabri waayo soo
Waxaa soo maray dhibaatooyin fara badan iyo duruufo fara badan oo aan kuwa iminka soo marin. Marka wuxuu ahaa mucaarad, hogaamiye mucaarad oo wax miisaama oo isu miisaama noloshiisii hore wixii soo maray iyo tuu iminka joogo, siyaalaha lagu jiro, waxyaalaha lagu jiro, dee isu miisaamay buu ahaa. Laakiin kagama dhigsanin 80 baa lagaga helo, ma ogoli ama komishinka la bedelo. Komishinka aanu ogolaanay inuu qabto doorashadii golaha wakiilada, dee waxaa kii aanu tirinaynay inuu naga qaaday doorashada. Maanu odhan dee hala kala diro, maanu odhan ku geli mayno komishinkan intuu joogo, maanu odhan komishinkan waa kii waxaa nagu sameeyey. Sidii baan haddana ku gallo ku yaalla. Wax kaloo noo bannaan baan jirin.
Doorashadii golaha wakiilada.
Ha, waa taateedii taanu tirsanay, tii madaxtooyada ahayd, taanu komishinka wax ka tirsanay taas bay ahayd. Tii golaha wakiiladana iyagaa qabtay, raallina waan ku ahayn, diyaarna waan ahayn. Maana odhan komishinka hala kala diro oo doorasho dhici maysa haddii kale.
Waxyaabaha dadku aadka ay u dhaliilaa waxaa ka mid ah dibudhacyada doorashooyinka ku yimaada. Imanka systemka nidaamka xisbiyada badan ee Somaliland muddo 20 sano ku dhow ayuu socdaa. Ilaa haddana waxaa muuqata in dibudhacyada doorashooyinku aan xal waara ilaa hadda aan loo haynin. Arrintaas xukuumadda markasta xilka haysa, amba idinka ahaada, amba kuwa imaada ahaada, amba kuwa hore ahaade, mas'uuliyad noocee ku leeyihiin?
Dib u dhac doorasho intaynu sidan nahay wuu jirayaa. Dhaqaalihii dhaqaalahaan uguma filin, cid baynu wax weydiisanayna, ciddaasina waa waqtigana siiso weeye. Dhaqaalahaan isuguma filin. Doorashooyinkii oo farabatay oo isa saarsaaran, tii madaxtooyada, tii golaha wakiilada, tii golayaasha deegaanka, laga yaabo sanad inay kala horreeyaan. Tii hore inaan ka soo kaban buuqeedii iyo dhibaatadeedii iyo dhaqaale burburkeedii ayaa tii dambena imanaysaa. Waxaas oo laysu geegeeyo oo hal doorasho la iskaga dhigo mooyaane, doorasho dib u dhaceeda ka fursan mayso marnaba. Waana wax iska caadi, cid waliba garanayso. Waa iska dhaleecayn in la yidhahdo doorashooyin baa dib loo dhigaya. War cidina u dhigi maysa, duruufta iyo waqtiga iyo nolosheena iyo waayaheena iyo jiritaankeena sidaynahay noocaynu u samaysannahay ayaa dee doorashada inagu khasbay inay dib isaga dhacdo. Iyadaa dib u dhacaysee, inagu dib u dhigi mayno. Ma jiro, anama garanayo 4 sano isku xiga ama 3 sano isku xiga saddex doorasho la gelayo. Haa, imika waxaa la sugayaa tii xisbiyadu 10 jirsanayaan, tii xisbiyadu ururada dib ugu soo baxayeen, tii madaxweynaha 2022-ka, tanaa imika dib u dhacayso, laga yaabo 2020-ka inay noqoto. Bal markay tahay midi 20-ka iyo 21-ka iyo 22-ka, xageynu u soconaynaa? Kharash nooma hayno, dhaqaale nooma hayno, lacag nooma hayno, caqabadana inaga abuurayna marba oo dadkii waxayna siin lahaana odhanaya soo heshiiya. Marka dib u dhac waa ina daaweyna, wuu imanaya, mar walba waa imanaya. Taa cidina yaana ka sasi awooddeeda inaan lahayn.
Haddaan u soo noqdo su'aal ku saabsan xisbiga haatan talada Somaliland haya, Kulmiye, ee aad ka tirsan tahay. Xisbiga madaxweynihii hore Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ahana aasaasay xisbiga, waxyaabaha uu sameeyey waxaa ka mid ahaa markii uu xafiiska muddo kooban joogay, muddo ilaa 3 bilooda, uu wareejiyey xilkii guddoomiyaha. Dooda ugu badan ee xisbigiina ka dhex taagan waxaa ka mid ah yaa guddoomiyenimada xisbiga ugu dambeynta lagu wareejin doono amba qaabka uu socon doono. Waxaa muuqatay xisbiga shaqadiisa iyo xukuumaddu inay xilligaa kala madax banaanaayeen. Iminkana guddoomiye xisbiga iyo guddoomiye ku-xigeenkii iyo afhayeenkiiba ay ka tirsan yihiin golihii fulinta xukuumadda. Naqshadan cusub aad iminka u qaabayseen, ma waxaad kaga fursanaysaan ood gaashaan ka dhiganaysaan in dee dibadda joogo khilaafka xisbigu mar kale aanu soo noqon, mise waxaa jira in mar labaad hogaankii hore ee xisbigu ay doonayaan in shanta sane ee soo socotana ay hogaanka u sii hayaan xisbiga?
War horta Axmed Siilaanyo ma jirin xeer xisbigu leeyahay oo ku khasbaya inuu xisbiga wareejiyo waqtigaa. Isaga odaynimadiisa iyo dantiisa iyo mas'uuliyaddiisa u arkay inuu u dhiibo ku-xigeenkiisa xisbiga.
Laakiin maanu jirin heshiis markii hore Burco lagu soo galay oo
Ii kaadi.
Heshiis Burco lagu soo galay oo wax lagu ma jirin adeer heshiiskaas.
100 cisho gudahood lagu wareejiyo guddoomiyaha xisbiga.
Heshiis 100 casho gudahood in lagu wareejiya ma jirin.
Haye.
Xisbiguna xeer buu leeyahay. Xeerka xisbigu wuxuu qorayaa haddii meesha uu ka baxo guddoomiyaha xisbigu, siduu doono uga baxo, oo meesha ka baxo, wuu iscasilay, wuu dhintay, wuu ka tegey, uga baxo, 90 casho gudahood baa lagu qabanayaa shirweyne xisbi oo lagu doonaya guddoomiye xisbiga. Inta ka horeysana waxaa sii haynaya guddoomiye ku-xigeenka koobaad. Marka guddoomiye xisbiga meesha uu ka baxay waqtigaa, isagana iskuga baxay, guddoomiye ku-xigeenka koobaad baa marka qabtay. Doorashadii dambena guddoomiye ku-xigeenkii baa uu tartamay, xaq buu lahaa, wuu tartamay, wuu kusoo baxay. Marka ma jiro xeer Axmed Siilaanyo ku khasbayay inuu xisbiga wareejiyo. Dantiisu u arkay ku-xigeenkiisa inuu ku wareejiyo, ku-xigeenkiisuna si ku meel gaadh u hayay. Ku meel gaadhka waqtigii markay gaadhana dib baa doorasho u dhacday. Ta aad tidhi waxaa muuqanaysaa in hogaanka iminka jooga uu doonaya shanta dambe inuu qabto. Dee xaq buu leeyahay inuu tartamo, jujub dee ku qaban maaye. Hogaanka xisbiga muddo xileedkiisu waa 5 sano, golaha dhexe waa 5 sano, guddida fulinta waa 5 sano, waana la kordhin karaa sida xeerkayga uu sheegayana, waa la kordhin karaa. Inay wada 5 sano yihiinna waxaa caddaynaya xeer number 14 iyo xeerka xisbiga, labaduba isku waafaqsan yihiin. Haddaanu dan u aragno waan u kordhin karnaa, innaga shirba qaban baa la odhan karaa duruufo jira daraadood dee muddada ha la kordhiyo. Waa loo tartamayaa shantaas sano imika markay dhammaato waa lagu tartamaya, guddoomiyaha lagu tartamaya, guddoomiye ku-xigeenka lagu tartamaya, ku-xigeenada lagu tartamaya, xogayaha guud baa lagu tartamaya. Xubin kasta oo xisbiga way u furan tahay inuu ku tartamo shirweynaheega ugu horeeya hogaanka xisbiga, waa loo tartamaya. Cid u xidhan yahna ma jirto, cid lagu wareejinayaana ma jirto, bad ku yaalla.
Su-aasha ugu dambeysa doonaya inaan ku weydiiyo, xisbiyada Somaliland marka la eego muddada iminka ay jireen iyo sida ay u korayaan, waxaa la sheegaya inay kaafiya kala dheeri yihiin. In xisbiyadu ay dad soo saaraan kasoko dad dee xila loo magacaabo, laakiin xisbinimada ay shaqayso oo qofka xisbiga dee tacabka soo geliyey uu xukuumaddiina ka muuqdo, meeshiina uu kusoo koro oo ay muuqato in mabaadi'dii iyo principleska xisbiga uu sido. Taas waxaa la sheegaa inaanay ka muuqan inta badan xisbiyada Somaliland, oo qofka inta badan hogaanka hayaa uun ciduu doono positionska uu siiyo. Xisbiya sida siyaasadda Somaliland maxaad is leedahay way ka dhiman tahay oo shuruucdii dimuqraadiyaddu ay faraysay way ka gaabiyeen oo waxay u baahan yihiin inay ku dabaqaan mucaarad iyo muxaafid?
Annagu waxaanu isleenahay taa ma nihin.
Haye.
Annagu waxaanu nahay xisbiga keliya ee ilaa imika guddoomiyayaalayaasha isbedelay ee aan hal guddoomiye hor fadhiyo. Waxaanu nahay xisbiga keliya ee saddex xoghaye guud yeeshay aan kii u horreeyey fadhiyin. Waxaanu nahay xisbiga keliya ee afar guddoomiye ku-xigeen yeeshay ee guddoomiye ku-xigeenadiisu marba isbedelayeen ayaanu nahay. Marka annagu de kuwaa ma nihine, kuwa 20-ka sano guddoomiyaha qura leh ama 5-ta sano 6-da sano guddoomiyaha qura leh, taadar su-aashaa kuwaa weydii. Laanna guddoomiyaashana way isbedelaan, ku-xigeenadu way isbedelaan, xogayaasheedu way isbedelaan. Waa saddex iyo afar iyo labun baa ugu yar inta hadba isbedesha.
Waa gartay. Xisbi ahaan idinku maxaad u baahan tihiin inaad ka barataan nidaamka dimuqraadiyadda ee adduunyada ee inta badan caqabadda?
Warniyo warniyo anuu kelmadda dimuqraadiyadda ma jecli markeeda horeba.
Haye.
Waxa dimuqraadiyadda waa necba,
Haye, ma aragti qaldan maxaad ka aaminsan tahay?
waayo waxa dad baa samaystay, nooc bay ugu talagaleen, innagana waxbay ina soo gelin aynaan garanayno fahamsanayn.
Haye. Haye.
Horta aynu fahamno dimuqraadiyad macnaheedu wuxuu yahay. Anu imikada waxaan ku qeexo garan maayo. Iyo kaadi mid wuxuu odhanaya waa xukunka oo shacabka loo dhiibo, mid wuxuu odhanayaa waa waxa weeyaan waa doorashooyin dhaca, mid wuxuu odhanayaa waxa weeyaan waa dadka awoodda iyo baawarka yeesha, mid wuxuu odhanayaa waa dadka oo qof iyo cod yeesha.
Xisbi ahaan idinku maxaad u baahan?
Midba waxbuu odhanayaa, mid macno ku jiraana waxaas dhan ma jiraan. Wax oo dhan waxaa ka asalsan uun waxa la yidhahdo dariiqada islaamka ee tala wadaagga la yidhahdo, tala wadaag la yidhahdo ama shuuro la baxo waa af carabi taasine, tala wadaagga la yidhahdo
Shuurada. Haye.
oo aan diidaynin noocan aynu u dhisannahay, golayaasheenii iyo madaxweyneheenii iyo xisbiyad midna aan diidaynin talada in la wadaago oo wax la yidhahdo wada tashi uu jiro. Macnaha anu intaas baan garanaya. Laakiin dimuqraadiyad iyo dimuqraadiyadu tan maaha dee waxyaalaha aynu ka qaylino hadba dadku yahay xorriya mutlaqa, waa xorriyad furan, qofka wax ka xaaraanay baanay jirin. Taa waa necbay anigu, mana jecli, kumana dhaqmo.
Haye. Marka ma xisbi ahaan baad u neceb mise shakhsi?
Weligeen afkayga ma soo martaan dimuqraadiyadda wax la sheeg sheegaa.
Haye.
Anigu tay shakhsiyan baan ka hadlaya, mabdiyan baan ka hadlaya, mabda'igan ka hadlaya aniga waxaan aaminsanahay. Marka dimuqraadiyadda aniga wax laygama weydiiyo, mana jecli noocan loo yaqaano dee.
Guud ahaan daawadayaal, intaas waxaan kusoo gabagabeynaynaa waraysi xafiiskiisa magaalada Hargeysa aanu kaga qaadaynay gudoomiyaha hay-adda qaxootiga iyo barakacyaasha qaranka, Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif. Waraysigan oo aan xidhiir la lahayn shaqada hay-adda, laakiin aan kaga wareysanay xaaladda siyaasadeed ee Somaliland haatan, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka iyo saami qaybsiga. Barnaamij kale mid intaan iskugu imanayno, anigii asxaabteeda waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo naba geli.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.